Si fiican u faahfaahiyo arrimahan. Sideeda maxaabiista maanta la isweydaarsaday waa bilow, waa bilow shaqa la rabo in la qabto. Shaqadaasi maxay tahay? Shaqadaasi waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay amni, waxay leedahay dhaqaale. Saddex weji bay leedahay. Qoysaska maxaabiistan ay ka dhasheen ayagu waa guulaysteen, sababta dadkoodii oo nabad qaba oo caafimaad qaba oo qurux badan baa u soo laabtay. Labada shacab quluubtoodiina way sifaysa. Labada maamul oo siyaasadda gacanta ku hayana waxay bilaabeen albaab cusub bay fureen. Fuustadii Villa Soomaaliya laga soo riixayna fuusto ka xoog badan baa la riixay siyaasiyan. Taasi waa halkaa. Somaliland iyo annagu maxaan ka wada shaqayn karnaa wey marka? Waa in dadka reer Puntland ay fahmaan. Fariintan waxaan rabaa dadka reer Puntland inay fahmaan. Sideeda waa midda koowaade, dembi ma ahan in Somaliland lala shaqeeyo. Dembi ma ahan in afka lasoo marsiiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dembi ma ahan in aragtida ninka Isaaq uu qabo oo ah inuu go'o oo uu haddana ay la qabaan Somalilanta beelaha kale ee Godobiirsay, Ciise, Daaroodka ee Somaliland dega dhammaantood, Akishaha, Midigaanka, waa badan yihiin. Soomaali badan baa degan halkaas. Ay la qaateen in lala hadlo oo la hor fadhiisto oo waxa ay rabaan la weydiiyo oo lagu tixgeliyo rabitaankooda. Dembi maaha iyaduna. Taa markaan ka soo tagno, annaga reer Puntlandna maxaan rabnaa? Shalay waxaan rabnay waa sheegay. Waxaan nidhi 91-dii dalkaani markuu burburay hab siyaasadeed baa ka jiray. Rag baana joogay markaa. Raggii odayaasha ahaa oo waxgaradka ahaa oo soo jireenka ahaa oo xilligaa joogay siyaasadda sibay u arkeen. Waa lagu badbaaday waxa maanta aan haysanaana ka dhaxalna. Waa soo shaqeeyeen nimankaas. Xilligeedii bayna ahayd. Siyaasadday ka shaqeeyeen xilligeeday ku habbooneen. Laakiin maantay siyaasaddaasi waa gabowday. Waxay u baahan tahay in lagu sameeyo update, software cusub lagu shubo. Dhallinyaradan hadda qurbaha ku dhalatay oo reer Puntland aragtidooda wax la jaan qaadaya la keeno. Kuwa gudaha ku dhashay ee koray 30kii sano ugu dambeeyena waxay fahmi karaan loo sheego. Mustaqbalkana waxay arki karaan loogu tilmaamo. Aragtidii Puntland lagu dhisay oo taagnayd Soomaali weyn federaal ah hala dhiso oo sal ha u noqoto Puntland, waa ka shaqaysiinay, dhaqaalaan gelinay, dhiig baan gelinay, waqti baan gelinay. 20kii sano ugu dambeeyana ka shaqaynayn. Xamar inay noqoto caasimad Soomaaliyeed oo lagu wada laabto oo la iscafiyana waa ka shaqaynay, ayadana waqti baan gelinay. Oo tusaalihii koowaad wuxuu ahaa in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Puntland ka tegey uu Aadan Cadde, madaxweyne Aadan Cadde Allah u naxariiste, oo dhintay geeridiisa ku soo beegmay 21 madfac inuu u riday geeridiisii, waddada u xiro, si qaranna u aaso, calankana ku aaso. Astaan bay ahayd muujinaysay Puntland waxa ay rabto, Soomaaliyada ay rabto. Waana lala qaadan waaye. Kuwii dowladnimadan aan ka ilaalinaynay oo nagula dagaalamay bay saaka gacanta u gashay. Markaase waxay ka shaqaynayaan 91-da burburkii ay ka shaqeeyeen mar kale. Xamar dowladnimo lagama rabo Soomaaliyeed, caasimad la wada leeyahayna lagama rabo, federalismna lagama rabo. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa NGO Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo mashaariic lagu qaato keliya. Mustaqbal ma ka dhigan karnaa? Waa maya. Ma sii ag fadhiyi karnaa? Waa maya. Ma sii daawan karnaa? Waa may. 1660 kilomitir oo xeebaan leenahay, 220,000 oo kilomitir weeye dhulkeennu, laba dekedood iyo saddex aeroboor baa ku yaala, 14 jaamacadood oo caalamiya ka furan. Dhulka noocaasa lama hoosgeyn karo xaafadaha Xamaree raadinaya mashaariicda iyo NGO-ga. 5 milyan oo qof dad ah oo qurbaha iyo dibadda meel walba ku nool. Shalay doorashaa ka dhacday Canada. Baarlamaanka maxalliga ah Ontariona waxaa ku soo baxay nin reer Puntland, kii federaalkana waxaa galay nin reer Puntland. Dadka noocaasa miyaa loo bahdili karaa marka fiila Soomaaliyada laga raadinaya mashaariicda? Waa maya. Mustaqbal baan u baahannahay dhaba oo la taaban karo, ma ahan waxaan hadal hadalka ah. Mustaqbalkan wuxuu noqonayaa, aniga aragtidayda, dad badanna ila qabaan, Soomaaliya siyaasadda kuma sii midaysnaan karto. Ganacsigu wuu ka dhaxayn karaa, waa dad wada dhashay, waa isku dhul, laakiin kama dhaxayn karo siyaasaddu.
Dad siyaasadda isla jaan qaadi kara ma nihin. Siyaasadduna wax walbay jihaysaa, horumarkao dhan bay siyaasaddaa jihaysaa. Markii siyaasadda laga heshiiyo baa horumar la gaaraa, amnina la gaaraa. Marka islama qaadan karna siyaasadda. Waxaan rabnaa marka inay deegaan walba siyaasaddiisa iyo siduu u arko iyo meeshuu la aadayo uu la aado. Waa sababtaa sababta siyaasaddeena ku aadanayd Somaliland aan gadaal uga degnay. Somaliland goosashay rabtaa, inay go'day rabtaa, jamhuuriyad inay noqotay rabtaa. Waa ku tixgelinaynaa, hadday helaanna waa ugu hambalyaynaynaa. Maxaa annaga naga dhexeeya marka Somaliland? Xuduud baa naga dhexaysa dhuleed. Waxa ugu horreeya xuduuddan dhuleed waa inaan ka heshiinaa oo xuduud kala samaysanaa. Gentleman agreement waa inuu dhacaa oo Puntland iyo Somaliland oo aan xuduud kala samaysanaa, aan isku soo dhaafin. Waxaa ku xiga amniga, waa inaan wax ka yeelanaa heshiis. Ganacsigana canshuur dhaaf waa inaan samaynaa labada dhinac, waxa ku kala gudbaya canshuur inaan laga qaadin. Maxaan kaloo ka wada shaqayn karnaa? Waxaan ka wada shaqayn karnaa waxay tahay reer Puntland hadda haddii saaki Somaliland haddii la aqoonsado oo ay jamhuuriyad noqoto, maxaa soo haraya? Koonfurtii iyo Puntland baa soo haraya, South Central iyo Puntland baa soo haraya. Okay, Puntland hadday rabto inay Xamar marka weli wax la sii yeelato, kaba soo qaad, way nagala shaqayn kartaa reer Somaliland inaan kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiisano. Si weyn bay weliba noo baritaari karaan. Ugu yaraan waxay samayn karaan inaysan nashidayn oo aan ka ammaan helno. Waxtar hadday siinso nagu darsan, laakiin aan ka ammaan helno keliya xataa waa hil. Taa beddelkeedana annaguna aragtidoodan ay wataan oo ah inay go'aan aan khatar ku noqon. Dhinaca kale markii loo dhigo oo hadda sida ay tahay xaaladda lagu fiiriyo 2026 dhow hadda la fiiriyo, waxaan wada dhisan karnaa madaxweyne ka shaqeeya danaha Puntland iyo danaha Somaliland. Si qabiiliya haddii loo yidhaahdana waxaan ka haysta wax ka qabta la taaban karo. Dirta waqooyina waxay rabaan kala shaqeeya iyo danahooda. Dhinacii loo dhaqaaqaba waa wada shaqayn karnaa. Annagaa ishuran, fursado badan baana hor yaalla, waxyaabo la taaban karaan ka wada shaqayn karnaa oo miro dhal noqon kara. Noocaan rabnaan u fakeri karnaa, siyaasadda u dhigi karnaa. Hadday hadda ayagu intay isku tagaan yidhaahdaan aragtidii goonigosadka waa kasoo tanaasulnay, waxaan rabnaa meel dhexe in la iskugu yimaado, waxaan kala shaqayn karnaa caasimadda Soomaaliya, jamhuuriyadda la dhisi doono caasimaddeeda inay qaataan, miiskaan u saari karnaa. Waxaan kala shaqayn karnaa awoodaha federaaliga ah inay midkay rabaan ay qaataan, aan dastuurka ugu qorno, waa la maalin karnaa. Culayska ugu weyn qofka reer Puntland, siyaasiyiinta hadda Somaliland kasoo horjeeda maxay sheegaan? Waxay sheegaan yoocaday Somaliland soo fadhiisanaysaa haddii ay waxay rabtaa waa yoocadeen Garowe dusheeda iyo Boosaaso korkeeda. Haye, marka maxaan ka samaynaynaa? Adeer, aeroboortka Denmark wuxuu u jiraa xuduudda Sweden wuxuu u jiraa 15 daqiiqo. Aeroboortka Copenhagen oo Denmark oo dhan ugu weyn, xuduudda Sweden wuxuu u jiraa 15 daqiiqo. Taangiye laguma waardiyey, diyaaradana laguma waardiyey, diyaaraduna dhinaca Sweden bayba kasoo degaan. Taasoo kalean u wada noolaan karnaa. Qaabab tiro badan baa jira oo loo wada noolaan karo. Sidoo kale Somaliland tanaasul bay bixin kartaa. Dhulkii la isku ilan jiray Somaliland oo Ingiriisku ka tegey oo gumaysan jiray xuduuddiisii, ayadoo aan gentleman agreement ka galnay bay Somaliland gadaal uga degi kartaa. Xuduud baana ka samaysan karnaa, waxbaan ku heshiin karnaa. Sideeda waa in caqligu shaqeeyaa, waaqicigana lala socdaa, abdheedna aan nahay mar walba. Somaliland hadda waxaan ku faraxsanahay oday baa yimid degan, xasilooni siyaasadeed wax ku wada gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waa ninka ugu dambeeya raggii odayaasha SNM, raggii kasoo shaqeeyey Muuse ugu dambeeyey, inkastoo Cira usan ka mid ahayn, laakiin waa ka agdhowaa. Laakiin waxaa la wareegi doona talada Somaliland dhalinyaro maskax furan oo hadda dhalatay oo waaqiciga la jaan qaadaysa, sida kuween oo kale taagan. Maxaa dan noo ah hadda? Waxaan rabnaa marka dhalinyaradaas talada la wareegi doonta Ciro ka bacdi iyo kuwa Puntland Deni ka bacdi talada la wareegi doona, Somaliland iyo Puntland cusub inaan wada samayno oo ka maskax furan qabyaalad, waxaan maxalliga nalagu wareejiyay oo hoose, colaadaha adduunka inaan tusno inaan nahay dad Soomaaliya oo adduunka wax kusoo kordhin kara, Afrikaanka inay ka sarreeyaan maahan aan ka hooseyn. Odayaal, marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Somaliland hal mid baa laga rabaa: cadowsiga reer Puntland inay ilaawaan, colaad siyaasadeed inaysan u arag, loolanka siyaasiga ah ee reer Puntland ay kula jiraan inay gadaal uga degaan. Waa fahmi karaa waxa ka keenay, sababtaa loolan baa naga dhexeeyey, ayaguna goonigoosad bay rabeen, annaguna waa diidanayn. Cidda hortaagan annagay ahayd, ma ahayn Xamar.
Annagaa hortaagnayn. Maalintii Puntland la dhisayey, Xasan Cali Mire buu ahaa ninkii New York ka degay oo shirkii ay fadhiisanayeen golihii ammaanku khudbadda ka hor akhriyay oo yidhi: "Soomaaliya waa dhismaysaa, waxaan dhisaynaa nidaam federaaliya, Puntland baa saldhig u noqon doonta, nidaam Puntland iyadaa soo bixi doona, u kaadiya, ha aqoonsanina inta aan taa tijaabinayno." Oo adduunku intuu hakada la yidhi bal hala tijaabiyo Soomaaliya inay federaal ku noolaan karto oo mid ku noqon karto. Maalintaasaa dib loo dhigay aqoonsigii Somaliland. Wakiilkii UNDP ee gobolladii waqooyi bari maalintii Puntland la dhisayay wuxuu yidhi: "Dhaqaalaha shirka oo dhan annagaa bixinayna, laakiin Sool iyo Sanaag ha ku darinina, waa Somaliland." Sababta Somaliland buu rabay in aqoonsi la raadiyo. Wareegtadii ugu horreysa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland waxay ahayd ninkaasaa lagu cayriyo, dalka looga saaray. Taariikhahaasaa soo dhacay. Somaliland marka iyaduna waa nala loolanta. Loolankeedu muxuu noqon karay? Mid military buu noqday, inay Sool iyo Sanaag gacanta nooga dhigto, xoog ay ku qabsato, iyo Xamar inay nagala loolanto, inaana siyaasadda Xamar ku guulaysan. Waa wax la fahmi karo, xumaan ma aha, raggu waa loolamaa. Laakiin hadda maxay taagan tahay? Hadda waxay taagan tahay annaguna gadaal baan u degaynaa, idinkuna gadaal u dega, aan wax wada qabsanno.